Ee loo beddelay sida uu asaga u sheegay si aan ahayn. Bimacnaa ereyada uu dhahay waxa ay xambaarsan yihiin micno aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Gadaalaan ka arki doonaa, waana soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa marka in aan aado xarafka ugu dambeeya faqradda koowaad ee ah xarafka E. Tan waxaa waaye waa mid muhiim u ah xukunka in laga dhex helo oo ay weliba asal ay tahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay tixraaca qodobada sharciga ah ee uu xukunka ku salaysan yahay fal aan caddayn loo haynin in uu fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedeysanaha looma adeegsan karo. Fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedeysanaha looma adeegsan karo, bimacnaa lid loogama dhigi karo in lagu soo saaro xukun. Xukun laguma soo saari karo. Fal aan caddayn loo haysanin eedeysanaha looma adeegsan karo, xukunna laguma soo saari karo. Nuqdada kale wuxuu leeyahay, wuxuuna la mid yahay qodob aan ku xusneyn xeerka ciqaabta, looma adeegsan karo in xukun lagu soo saaro. Bimacnaa waxaa waaye 434 xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa baa marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedeysanaha ayadoo aan la haynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo faqradda labaad ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa in xukunka uu noqonayo mid baaba ah haddii aan loo haynin asbaab, ama wuxuu tilmaamayaa in xukunka uu baaba noqonayo haddii asbaabta ay iska hor imaanayso. Waxaan qaadanaynaa annaga marka in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood, labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayo waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yidhi waa uu u geystay. Maxkamadda qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo cimaad la yidhi waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay wuxuu u geystay lul? Maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddeyn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Isla faqradda labaad, mudane guddoomiye, xukunka markii aad akhriseen, I will inaad akhriseen boggiisa 18aad, bogga 18aad ee xukunka, waxaa Ilaah mahadiis ah in boggaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedeysanayaasha oo si waafaqsan qiimeynta maragga. Qiimeynta maragga macnaha xukunka bogga 18aad Maxkamaddii gobolka waxay qiimaysay markhaatigii maxkamadda la hor keenay. Waxaa u caddaan weysay maraggaa asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxa ka dhacay qolka gubtay gudihiisa. Maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo keliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa, dhacdada ka hor ama dhacdada kadibba. Mar haddii marka la nasaqay maraggii oo xukunka lagu nasaqay, midda keliya oo soo hartay waxay ahayd in la helo oo lagu kabo qiraal. Ayaan darase lama raadinin, waana laga jeestay. Sababtu waxaa waaye isla garsoorihii soo saar, isla garsoorihii horgeynta loogu geeyey eedaysanaha ee ka qoray horgeynta, waafajiyeyne qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta, ayaa guddoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee guddoominayay. Marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedaysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha aa lagu soo saaray. Marka ma ahayn garsoore ka baxsan horgeynta, xataa waa nafsil garsoore horgeyntii loogu geeyey, asigii soo fadhiistay, go'aankii uu soo saarayne ay khilaafsan tahay qiraalkaas asaga qoraalka laga qoray eedaysanaha galkayna ku jirtaa. Xarafka ba wuxuu tilmaamayaa, xarafka ba ee qodobka 121 faqradda labaad xarafkeeda ba wuxuu tilmaamayaa haddii xukunka aan lagu salaynin ama haddii ay sababuhu, sorry, haddii ay maqan tahay ama aanay dhammaystirneen tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay. Tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay hadday maqan tahay amaba aan, maxaa dhahdaa, la isticmaalin. Okay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka ugu horeysa tiirka la rabo xukunka in lagu dhiso waxaa waaye qofka eedeysanaha ah ee lagu soo eedeynayo inuu faldembiyeedkaas asaga ah uu galay, waa in ay jirtaa in ay ka timid rabitaan fal. Haddii marka rabitaan fal aysan jirin kana imaanin eedeysanaha, waxaa meel looga dhacay oo xukunka uu ka hor imaanayaa qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta. Muxuu leeyahay marka qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta? Si caadi ah oo u bayaaninaya, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ama fal la'aan. Bimacnaa fal inuu fal qalad ah sameeyo ama uu ka istaago qofna looma ciqaabi karo uu sharciga dembi u aqoonsan yahay haddii uusan ku samayn ogaasho iyo rabitaan. Maxaan meeshaas ula jeedaa? Ogaasho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay in uu u tegay ee uu ku yidhi waa soo gubay qolkaasi, kanna inaan gubtaan rabaa ee iiga bax. Action kuma samaynin. Haddii marka qolkaa asaga ah ee uu soo gubay oo loo dhigay inuu ka soo waayo ama ayan ku jirin, inta muxuu ugu gubi waayey? Maxayse u guban weyse? Muxuuna u guban waayey qolkan maxkamadda?
Maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta, sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan, xaggay ku qoran tahay kala horumarinta qolalka? Ujeedkiisa wuxuu ahaa eedaysanaha inuu waxyeeleeyo qalab asaga uu guriga dhigtay. Markaan ka gudbo marka,
Sax, holka banaanka uga baxa.
Waxaan rabaa inaan galo xukunka. Waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq oo ku soo baxay. Hadallo la weydiiyey eedaysanaha ay maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore. Marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago, la iina calaamadeeyo. Aragtiyadaha waxaan ka soo qaatay asbaabta, mid midaan u sheegi doonaa, laakiin waxaa waaye asbaabta lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Asbaabahaas waa asbaabo maxkamadda ay u aragtay in ay ku dhistay xukunkeedii, ayadoo inta fadhiso marna ayan gaarin goobtii, goobtiina aan looga soo warinin waxa ka dhacay guriga gudihiisa. Asbaabta ugu horeysa maxkamaddu ay soo qaadatay waxa waaye in qolka gubtay uu yiilay taleefon. Waxaan rabaa marka hore inaan maxkamadda u muujiyo taleefonka la keenay xilligii maxkamadda gobolka aan ku jirnay, qoraalkeennana waa ku soo baldhignay. Ma ahayn taleefanno loogu talagalay in maxkamadda la hor keeno xilliga 119 xeerka habka ciqaabta lagu joogo. Sababtu waa maxay? 114 waa ay ka soo dhammaatay caddaymihii iyo wixii ay soo gudbin lahaayeen. Qaanuunku ma u fasaxaa? Haa. Goormuu u fasaxaa? Qaanuunku wuxuu u fasaxaa xilliga ay codsadaan oo ay maxkamadda ka codsadaan in ay keensan karaan caddaymo dheeri ah, maxkamadduna u oggolaato, ayagoo fursaddaasi ay siinaysa xeer ilaalinta. 117 xeerka habka ciqaabta lama isticmaalo, procedureka meel looga dhacay. Qaabkaan rabaa marka hore inaan sheego, gadaalna inaan la isticmaali karin aan rabaa inaan soo gudbiyo. Tan labaad, mudane guddoomiye, waxaa waaye maxkamadda uma eeyan arag inta 19 119 aan la gaarin, uma eeyan arag in loo baahan yahay cadeymo dheeri ah, kumana baraarujinin xafiiska xeer ilaalinta in uu la yimaado cadeymo dheeri ah. Sidaas darteed marka bataatanba lama isticmaalin 118 xeerka habka ciqaabta oo u fasaxaya maxkamadda naftirkeeda in ay weydiiso cadeymo inuu la yimaado dheeri ah. Midda xigta waxaa waaye, mudane guddoomiye, baarista kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday. Labo, su'aalihii baaraha aan weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa: goobta markii aad tagtay wax murug muujina ee aad ka soo qaaday ma jiray? Maya, oo maxkamadda horteeda kaga jawaabay, way rikoor garaysan tahay. Si lagu keenay ma naqaan. Xaashida eedda ee la raba inay xadeyso mowduuca dacwadda kuma qorna taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jirin. Taasina ayadana waxaa waaye procedureka ah meel looga dhacay. Qaabka maxkamadda looga isticmaalay marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro procedureka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun. Waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u galo. Marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah? Ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo faldembiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah? Ma jirin muran la isku haystay oo Luul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin. Inay guriga joogtay way caddeed, inuu qolkaasi dab ka dhacay way caddahay. Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay.
Laakiin caddeyn uma aha in la galay faldembiyeed dil ah, caddeyn uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkiiu galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeyn uma noqonayso. Laakiin maxay caddeyn u tahay? Waxay caddeyn u tahay inuu dab dhacay. Dab inuu dhacayne, mudanu guddoomiye, garsoorayaal, doodi kama taagna. Waa faqradda lixaad. Faqradda toddobaad maxkamaddu waxay u isticmaashay in qofka iyo taleefanada ayan kala hari karin, sidaas darteed Lul ay ku sugneed qolka dabka ka dhacay. Maxkamaddu marka ma sifaynin mana sheegin asbaabta Lul iyo taleefanka isku xiri karto. Maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay ahayd. Sababaha imaan kara waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, haddii qofka uu ku shaqeeyo on call, taleefon hadduu ku shaqeeyo, taleefonka iyo asaga waa isku xiran yihiin, shaqadiisiyaa ku xiran. Haddii caafimaadkiisa uu liito oo uu taleefonka ka rabo inuu u isticmaalo life support, macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadira ee uu takhtar mar kastaba la leeyahay contact ama dhakhtar inuu la xiriira ay tahay, qofka iyo taleefonkiisa way isku xirnaan karaan. Waa waxyaabaha keeni karo. Laakiin maxkamaddu ma sababaynin in Lul qofka iyo taleefonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo. Sababtii ma sheegin. Waxaa la rabaa marka intaasi loo adeegsaday ahayd qofka markuu bannaanka u baxo taleefonkiisa iyo asaga kalama maarmaan, laakiin gurigiisa markii uu yimaado meel alle iyo meesha uu soo gaaro dhiganaa. Marag muujinna uma aha in fal dil ah ou dhacay, ama marag muujin uma aha in qof shidaal lagu shubay dab la qabadsiiyey, marag muujin uma aha. Sidoo kale waxay maxkamaddu soo xustay faqradda sideedaad sawirka marxuumadda, Allaha u naxariistee. Sawirka marxuumadda maxkamadda qiyaas kuma soo saari karto. Ma garanayo aniga meel ay u cuskatay, meelna uma cuskanin in sawirkii ay arkeen ay ku soo saareen in dab korkeedoo dhanna loo geystay, dabkaasina uu yahay dab uu kas u keensaday Siid Cali, dhibaatadii ama dilkiina uu keenay dabkaas ayaga ah. Marka meeshaas maxaan ula jeedaa? Si fiican aan rabaa inaan u bayaaniyo. Ma jirin khabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo. Waxaan rabaa, waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka sagaalaad ee isla xukunkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha inuu u geystay faldembiyeedka xanaaq. Waxaa la rabaa marka faldembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo. Xanaaq ma keeni karaa marka, mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo, shiidaal la soo qaato, lagu shubo, la gubo, ma keeni kartaa? Nin baan guursanaa, waa la isdhahaa, marar badanaa la isdhahaa, qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood. Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir, dhallinyaro ah, fudud, gacanuu qaadi karay, wax kaloo guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedoo u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd. Laakiin markii uu yidhi Waxaan gubaa alaabtayda. Kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto, ilan waxba maba dhicine. Labo, in ay ehelkeeda ama waalidkeeda u sheegto. Saddex, inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday, ganjeelka inayba ka xirataba ma dhicin. Sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo, mudane guddoomiye, oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambulance, waa laga maarmay. Waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambulance laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah, dhaawac halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin. Ambulance waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda uu u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xukminayo quluubta waxa ku jiro, la xukmin maayo, ee waxaa la xukminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay, hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegato qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka, ayaduna waxay tahay in doodaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in procedureka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhehayso doodaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis ou tilmaamo ou dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhegaysatay ahayd. Sababtu waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo usoo gudbin karo, xaqiiqdana ka hadli karo, lana dhegaysan karo, waxaa waaye eedaysane Sid Cali Macalin Daa'uud. Marka haddii asagii oo ahaa qofka keliyahoo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in dooddiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhegaysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay waxaan u ifinay ama aan ka codsannay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan Wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddeymo u ah mar haddii la waayey ee aanan la heli karin. Sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in caddeymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddeymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayna waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano maxkamaddu, waxaan ku niray in shareecada islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado oo wixii haddii la waayo looth loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey usoo sheegtayna in la siiyo meg. Markaan usoo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas-uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana, xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan usoo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada islaamka, sidoo kale ma waafaqsana procedurkii, tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababtu waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay uu dembi keensaday. Laba, waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii, cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga asaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay. Tan afraad waxaa waaye, mudane guddoomiye, oo muhiim u ah dacwad kasto, in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas asaga ah uu galo. Intaasoo shuruudihii laga rabay marka ma dhammaystirmin qodobka asaga ah, qodob culays ku ah waaye eedaysanaha, ayna tahay in racfaan laga qaato, maxkamaddana aan usoo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo, kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco. Tan kale marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin caddeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha, cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo ayan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteenna racfaanka ee aan maanta usoo gudbinay.
Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay abukaate. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa dacwad ogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta si uu uga bixiyo jawaabta uu arko munaasib doodii uu soo jeediyey qareenka eedeysanaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Guddoonka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo xubnaha sharafta leh, dadweynaha, qareennada xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka dhammaan iyo kaaliyaasha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigoo ah Yaxya Maxamuud Siciid, isla markaana xafiiska ku matalaya dacwaddan ciqaabta ah ee ah dilka, isla markaana ay racfaanka ka soo qaateen qareennada Xalane, waxaan rabaa inaan halkan uga jawaabo raacsiinta iyo faahfaahinta ay soo gudbiyeen xafiiska qareennada ee Xalane ee uu halkan ka soo jeediyey waxyar ka hor. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxa ay soo bandhigeen qareennadu guud ahaan wax yar marka laga reebo ma ahane waxay u ekayd dulucdii dacwadda, bal qaarkeed waxaad moodaysaaba inay dacwad ciqaab ah ay gebagabaynayaan oo ay 119 ay soo jeedinayaan. Hase yeeshee, maadaama ay maxkamaddu dhegaysatay intaasoo dhanna ay soo bandhigeen, waxaan maxkamadda horteeda ka soo jeedinaya anigoo ku dadaalaya inaan dul istaago qodob kasta oo uu qareenku soo jeediyey qoraal ahaan iyo af ahaan labadaba. Marka ugu horeysa, eedeysane Sayid Cali waxa uu ka sheegay maxkamadda horteeda inuu dab ka kacay gurigaas. Waxa uu sheegay inuu buuq jiray xilligaas, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inaan asaga dhaawac soo gaaray aan lagu mashquulin ee lagu mashquulay dhimashadii marxuumad Luule Cabdicasiis ama Luul Cabdicasiis. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo u gudbi doona qoraalka ay ku soo gudbiyeen kagana soo jawaabay qoraal waafaqsan sharciga, ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago anoo soo koobaya qaybta hore ee afka ah, doodafeedka ah. Qareen Xalane halkan doodda uu ka soo jeediyey ee inta afka ahayd. Marka koowaad, waxa uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu waafaqsan yahay raacsiinta lambarkeedu yahay XLF::81/2024 inuu waafaqsan yahay, oo qodob kasta oo ka mid ah raacsiintaas ay tahay doodiisa dhabta ah ee uu soo gudbiyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad ama qodobka labaad ee uu ka faahfaahiyey asaga oo tix raacayay raacsiintii ay soo qoreen waa in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir uusan waafaqsanayn qodobka 121 xarfihiisa C, D Iyo E. Mudane guddoomiye, xarafka ca waa odhan karaa qofku intuu soo istaago qodobkaas iyo faqradaas ma waafaqsana xukun hebel, laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno maxaa ku qoran xarafka ca iyo xarafka da iyo xarafka e ama e, maxaa ku qoran xukunkase, sidee buu u waafaqayaa marka la iswaafajinayo doodaas iyo xukunka. Soo bandhigista xaqiiqooyinka in ee lagu dhisay eedda waafaqsan, eedda iyo xukunka waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo iswaafaqsan ayay sheegaysaa faqrada ca. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanaha laba qodob oo kala ah 434 iyo 440 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay 434 lala akhriyay 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah eeddii lagu eedeeyey eedeysanaha ee dilka ahayd. Doodii meesha ka dhacday iyo xukunka meesha ku qoran, waxa laga doodayey ee laga niqaashayey ee dooddu ay ka socotayna waxay ahaayeen faldembiyeedkaas dhacay, goobta uu ka dhacayna la cayimay, xilliga uu dhacayna la cayimay, dukumentigiisii iyo caddaymihiisii iyo markhaantiyaashiisina dhammaan la soo gudbiyey, maxkamadda la hor keenay. Waa maxay marka khilaaf ka dhexeeya? Waxaa la rabay qareenku inuu sheego khilaaf xukunka iyo eedda ka dhexeeya inuu sheego, laakiin lama rabin inuu yidhahdo khilaaf baa ka dhexeeya keliya oo halkaa kaga baxo. Sidaa daraaddeed wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiro, way ku cad yihiin dhammaan. Waxaa laga hadlayaa markhaantiyaal, dukumentiyo la soo gudbiyey oo caddaymo ah oo ay ka mid yihiin sawirro goobtii falku ka dhacay ah, dhimashada marxuumadda, warbixinno, qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey, arrimahaas oo dhan. Doodda labaad oo aan rabo inaan saddexaad aan rabo inaan u galo waxay tahay qareenku aniga oo hadalkiisii ugu dambeeyey ka bilaabi doona. Dooddiisii waxay ahayd in la aado lowth bay ahayd. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka koowaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo maxkamaddu inay tahay maxkamad ay leedahay dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla, kuna dhaqanta shareecada Islaamka. Waxaan rabaa qodobkaas inaan hoosta ka xariiqo. Qodobada koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa ka hadlaya dastuurka haddii la rabo in lagu laabto. Shareecada Islaamka ayaana waddankan waxay u tahay asal iyo bays iyo xeer kasta, xeer kastana uu ku dhisan yahay. Haddii shareecada la khilaafona, shareecada Islaamka haddii uu khilaafo xukun ka soo baxay maxkamadna, wuxuu noqonayaa xukun aan sharci ahayn ee waddankan aan ku dhaqan galin. Haddaba lowth oo uu sheegay qareenku ama qasaamada, shuruudaheedu maxay yihiin? Laba shardi baa u ah asal u ah marka laga hadlayo in la aado buu yidhi. Labada asalka u ah waxa weeye meesha inaan horta ay jirin, aysan jirin wax laysla ogol yahay. Meeshan dacwaddan waxa ay qareenka iyo qareennada iyo eedeysanuhuba ay ka doodayeen maxkamadda darajada koowaad marka la joogay waxay ahayd waa qasdil janaa'i, waa rukniga ama rukniga ku talagalka ah. Laakiin lagama doodayn in ficil iyo ficil uu sameeyey eedeysanuhu inay natiijo ka soo baxday. Wax doodaho ka jiray haba yaraatee ma jirin. Haddana doodihiisa qaybna way ka muuqataa, qaybna kama muuqato. Marka lood waxaa la aadayaa waa inay jirto cadaawad, tuhun cadaawada oo ka dhexeeya labadaa qof. Ma aha laba qof oo wada nool, ma aha laba qof oo meel wada jooga. Tuhun cadaawada waa inuu jiraa, ama la soo sheegay inuu ka dhexeeyey tahdiid. Labadaas baa waxay u yihiin asal u ah. Sidaa daraaddeed annagoo aaminsan maxkamaddu inay iyadoo waafaqsan xeerarka dalka iyo shareecada Islaamka labadaba inay ku gaadhay go'aankaas si cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobka ugu dambeeyey oo uu qareenku sheegay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dood qoraaleedkii ay soo gudbiyeen qareennadu annagoo ka jawaabayna ayaan waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan u soo gudbiyo Jawaab celin lid ku ah xukunka, jawaab celin lid ku ah raacsiinta qareennada ee 81/2024 ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkeeduna yahay racfaan lid ku ah xukunka sumadiisu tahay maga ba slash dacala slash 147/2024 ee sumadiisa ba xadaana ay tahay 100/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana ay qareennadu ay isku dayayaan inay kaga hadlaan ama ay ku duraan xukunka maxkamadda racfaan maxkamadda gobolka Banaadir, xukunkaasoo ah xukun sharciga waafaqsan qodobka 121 iyo dhammaan habraacyadii procedurekii loogu talagalay ee dhegeysiga dacwadda. Mudane guddoomiye, qareennadu waxa ay soo gudbiyeen 28 qodob ama bointi. Maadaama ay soo gudbiyeen, waxaan maxkamadda sharafta aan la wadaagayaa inaan soo gudbin doono qodob walba, aan dul istaagi doono, isla markaana aan soo gudbin doono sida uu u khilaafsan yahay waxa ay qareennadu rabaan inay u isticmaalaan. 28-ka qodob qayb ka mid ah waa isku soo noqnoqonaysaa, ahamiyad weyn ma siin doono qaybta isku soo noqnoqonaysa, laakiin waxaan rabaa mid walba inaan dul istaago. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad ama lambarka koowaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen in xukunka gobolka Banaadir uu baadil yahay, isla markaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, iyadoo xukun ay maxkamadi soo saartay in loo isticmaalo luqadda noocaasa aan u arko xafiiska anoo matalaya inay tahay arrin aan ahayn luqadda sharciga ah ee looga hadlo maxkamadaha iyo asluubka lagu duro xukun ay soo saartay maxkamad sharci ah. Waxa uga ficnaan lahayd xukunkaasi inuusan sharciga waafaqsanayn ama hababka kale ee uu sharcigu u ogol yahay inay ku duraan oo keliya. Qodobka labaad ee raacsiinta qareennadu ay soo gudbiyeen waxa ay sheegeen in markhaantiyaashu aysan waxba arkayn. Taas macnaheedu waxa weeye qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa sheegaya markhaanti markuu markhaanti furayo waxa ay tahay in laga helo ama uu ka marag furo. Waxa uu sheegi karaa waxa uu indhihiisa ku arkayey waxay noqonaysaa marag fur sharciga waafaqsan, isla markaana maxkamadu ay wax ku dhisi karto. Waxa ay noqon kartaa waxay maqlaysay, waxa uu maqlayey markhaantigaasi waxa uu noqon karaa waxa uu gartay ama uu ku gartay khibrad ama uu ku gartay aragti uu dheer yahay dadka ama cilmi uu dadka dheer yahay uu gartay. Waxay noqonayaan markhaantiyaal rasmiya. Waxaana sheegaya qodobka 184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ku caddahay, waana soo gudbinay, waxaana lagu faahfaahinayaa xukunka maxkamadda qaybta markhaantiyaasha iyo marag muujinta ayaa mid walba detailskiisa iyo waraysigoodii oo qoran iyo su'aalihii la weydiiyey halkaasaa maxkamaddu ay ka daalacan kartaa. Qodobka afraad ee qoraalka qareennada waxaa lagu dhaliilay maxkamadda, sababtuna waa inay maxkamaddu qiimeyn cillado kale oo dili karay marxuumadda. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago, maxkamadduna way haystaa raacsiinta ay soo gudbiyeen qareennadu. Waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dabka qarxiyey ama dilay marxuumaddaas. Waa midaan horey uga hadlayay oo ahayd mawduucii dacwadda ee laga hadlayey ayay marna ka baxayaan, marna kusoo noqonayaan. Mudan guddoomiye, waxay yidhahdeen waxaa dhici kartay in uu jiro, weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh, koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marxuumadda, barkinteedaa qarxin kartay, ayagaa fasiri doona, mindi ayaa dili kartay marxuumadda, dab ayaa kici karay, saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marxuumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la hubiyo. Arrintaasi arrin cajiiba weeye runtii. Wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayey raacsiintiisa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, asbaab racfaan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed arrintaasi ma aha.
Doodda qareennaduna markii hore waxay ahayd guriga inuu gubay Sayid Cali bayba ahayd doodoodu. Haddana way ku jirtay, waa laga dhex arkayey. Laakiin nuxurka iyo maxalla shaahidka ama doodooda waxay ku salaysnayd waa soo bandhigi doonaa inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin ee uu guri gubaayey. Waxaa la rabay inay ku ekaadaan haddiiba uu galay dulucda hadda oo aysan asbaab racfaan aysan sax aysan ahayn. Waxaa la rabay inuu galo xadkii ay dacwaddani kusoo bilaabatay, eedda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba. Tan ma aha asbaab racfaan marka oo waafaqsan 216 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Isla qodobkan waxa ay ku sheegeen qareennadu in goobta falku ka dhacay ay ahayd guri wax hoosena aan la garan karin. Dabcan guri bay ahayd, laakiin dad baa joogay, ficilaa dhacay, marxuumaddii baa la dhegaystay oo markhaantiyaal ka soo wariyeen, sida wax u dhaceen baa la arkay, eedaysanaha xogtiisa qayb ka mid a qirtay, waxaasoo dhan baa jiray. Ma ahayn inay dhahaan guri gudihiisa wax ka dhaceen. Xeeraalintana ma aha inay tiraa guri gudihiisa wax ka dhaceen, sidaa daraaddeed lama arki karo, waa in laga tagaa. Arrintaasi ma aha arrinna qabatay. Qodobka shanaad ee raacsiinta qareennada waxay asbaab racfaan ka dhigeen in aan la tixgelin jawaabtii uu maxkamadda ka horbixiyey qareen eedaysanuhu. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta inaan la wadaago jawaabtaasi maxay ahayd. Waxay ahayd inay sheegaan oo maxkamadda ka hor sheegaan hadda, maadaama ay qoraal ahaan usoo gudbiyeen inay leeyihiin asbaabtaa lama tixgelin, full stop. Asbaabtaasi markuu halkan soo istaagay waxa uu ku jawaabay inuu dood sharci ka qabo. Dooddii sharci markuu wuxuu ku jawaabo garan waayena, qareennadaas soo dhex galay, dood bay soo bandhigeen. Dooddii xafiiska xeerarka guud qarankana waa ka jawaabay, maxkamaddana go'aan ka gaadhay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, waxaana ay ku jirtaa galka maxkamadda. Sababta loo tixgelin waayena halkaasaa laga dheehan karaa. Wax abiilana kama qaadan xilligeedii, maadaama go'aan ahaa ay maxkamaddu soo saartay. Qodobka lixaad ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan khabiir la dhegaysan. Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, khabiir goormaa loo baahdaa? Waa markay maxkamaddu u baahato, ma aha inaa adigu u baahato. Khabiir in la diro qareennadu ma codsadeen maxkamadda gobolka Banaadir? Jawaabtu waa maya. Justin wuxuu ahaa fal gubasho ah, cusbitaalkaa la geeyey, warqaddii dhimashada maxkamadda la hor keenay, warbixin baa maxkamadda la hor keenay qaabkay u dhimatay, markhaantiyaashii baa ka horkacay, wax doodaba kamaba jirinba. Waa maxay marka sababta ay ugu baahanaysaa maxkamaddu in khabiir ay u dirto? Waa markii la yidhaahdo dab ma gubin gaba qofkan, dab ma gubin marka la yidhaahdo, uu khabiirkaasina uu ka warbixinayo waxa kan gubay waa dab weeye, ma aha koronto ma dilin, dab baa dilay ama korontaa dishay ama wax kalaa dilay. Sidaa daraaddeed dooddaas ku qoran qodobka lixaad ee raacsiinta qareennadu ma aha mid noqon karta asbaab racfaan oo cayiman. Sidoo kale qodobka toddobaad waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, qodobka toddobaad ee qoraalka qareennada waxay sheegeen in maxkamaddu ay sababta asbaabta ku dartay. Asbaabta waa sheegi doonaa intay ka kooban tahay, laakiin waxay ka soo qaateen hal mid oo ka mid ah. Halkaa mid waxa weeye, qareenkuna hadda wuu sharaxay, qareen Xalane, waxa weeyaan mobilka ay wadatay. Dabcan maxkamaddu waxay wax ku qiimeynaysaa sharciga iyo damiirka iyo wixii meesha ka dhacay ay fahmi karto, annagoo og garsooruhu inuu sharciga iyo damiirkiisa u khuduuco iyo wixii meesha ka dhacaya. Markaas mobilka waa mid ka mid a asbaabta. Marka si la yidhaa ay u muujiyaan in xukunkii oo dhan lagu dhisay qodobkan, ayay qodobkan soo qaateen oo durayaan. Asbaabta waan sharaxi doonaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, laakiin qodobkan wuxuu leeyahay maxkamaddu waxa ay qiimeyn ku samaysay kadibna xeeraalintu markay soo gudbisay in moobilkeedii, maadaama uu yidhi qolka yar baan soo gubay, kadib baan waxaan aaday qolkii weynaa oo fadhiga, iga soo bax baan ku yidhi, qolkaa waa gubay, qolkaa kaleetoo weyn oo bannaankaana waxaa ku jira lix carruura. Maamadaasi inaysan horay usii qaadan karin moobilkeeda waa duruuf iyo xaalad jirta awgeed, inaysan horay usii qaadan karin waa wax la fahmi karo, qof kasta fahmi karo. Marka taasi waxay daliil u tahay marka in meesha ay joogtay marxuumaddaas oo ay moobilkeeda isticmaalaysay.
Raacsiinta waxaa ku jirta, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ay qareenadu ku doodayaan in muhiim aysan ahayn oo ay mobilka ay ka maarmi kartay oo xillina ay shaqayso, xillina carruur badan ay tarbiyeyso, sidaa daraaddeed mobil maba haysan karto bay ku doodayaan. Qoraalkeena ku qoran tahay, maxkamaddu waa fiirin kartaa. Arrintaasi waa arrin ka dhan ah xorriyadda qofka. Mobilkeeday lahayd, Facebook bay isticmaali jirtay, WhatsApp bay isticmaali jirtay, waxay isticmaalaysay Messenger bay isticmaalaysay, mobil caadi ah oo lambarada caadiga la waco oo Hormuud bay isticmaal. Qof sidii qof caadi u noolayd oo magaalo jooga oo saaxiibo iyo asxaab iyo ehel leh bay u noolayd. Sidaa daraaddeed wax doodaasi macnaha ay samaynayso ma leh, meelay ka soo gashona ma leh asbaab racfaan oo cayiman marka uu sharcigu sheegayo. Mudane guddoomiye, qodobka sideedaad waxay ku sheegeen in aanu dhicin wax gacan saar ah, in aan la diririn, in aan la murmin, inaan wax khilaafa dhicin. Hase yeeshee ma rabo inaan waqti badan geliyo. Hadday sheegeen, eedaysanahaa sheegay, saddexda qareen baa horey u sheegay, markhaantiyaashoo dhan baa sheegay. Gacansaarka marka wuxuu ahaa saddex jeer baan maxkamadda hor keenay. Mar waa maruu damcay inuu dilo marxuumadda uu gubo oo laba habeen ka hor marka uu falku dhacayo ah, markhaantiyaal baan maxkamadda hor keenay. Marka labaad waa mar mid ka mid a markhaantiyaasha halkan aan maxkamadda hor keennay oo xilligeedana ay sheegi doonto ay si cad u sheegtay inuu gacan saaro boorsa halkaa habadka kaga garaacay oo gacan saar dhacay. Midda u dambaysana waa middii uu khilaafkan falkan dilka ahi ka dhashay wey. Sidaa daraaddeed gacan saar baa iyo muran iyo gacan saar labadu way wada socdeen. Murankaa iyo gacan saarkaasna habeenka u dambeeyey waa kan sababay in eedaysanuhu intuu xanaaqo uu tallaabooyinkaa qaado, isla markaana uu nafta seejiyo marxuumadda Luul. Hase yeeshee qayb ka mida waxay ku leeyihiin qoraalkooda, isla qoraalkooda, iska horimaadka ayaa ciidda ka badan. Waxay ku leeyihiin gacansaarkaasi ma ahayn mid keeni kara dil, ama murankaas ama iskhilaafkaasi ma aha mid keeni kara dil. Sidee bay ku ogaadeen inuusan dil keeni karin? Ma caddayn. Dil buu keenay. Waxa weeye arrintaasina waxay sababtay falka aanu maanta meesha u joogno ah inay galaafato marxuumaddaas. Qodobka sagaalaad anigoo boobsiinaya, waxa ay ku sheegeen maxkamadda, waxaa maxkamadda ay la wadaageen in eedaysanuhu uu hal hadal oo iswaafaqsan uu sheegay, kan hadda uu sheegaayo iyo saddex uu horey uu sheegay iyo kii uu maxkamadda hore ka sheegay, afartuba way iskhilaafsan yihiin, afartuba way iskhilaafsan yihiin, mudane guddoomiye. Saas daraaddeed waa ka baxayaa, maxkamaddu iyadaa daalacan doonta. Wuxuu ka buuxaa maadaama uu maxkamadda racfaanka la marayo, galku ka buuxaa. Waxa ay sheegeen in haddii uu rabo inuu dilo uu dhammaystiri lahaa. Eedaysanuhu haddii uu rabo marxuumadda inuu dilo, inuu awooday inuu dhammaystiro. Ayadana asbaab racfaan ma noqon karto oo waa hadal difaac ah. Haddii uu gubay, uu baasiin soo qaatay oo uu ku shubay oo uu guriga ku xiray oo ma taqaannaa uu ka tegey oo ay u dhimatay, dhammaystirka u haray muxuu yahay? Waaba dhammaystira soo maha, waaba dhimataba, Ilaahu naxariis. Qodobka 12aad oo qoraalka waxa uu ku sheegay qareenku inaanay dhammaystirayn tiirarka dembiga. Tiirarka dembiga, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, tiir dembi marka laga hadlaayo waxa uu leeyahay qodob walba tiirar gaar u ah. Qodobka hadda maxkamadda ay racfaan ka soo qaateen qareennadu tiirarkiisa waxaa ka mid ah inuu jiro ficil, ficilkaasna inuu ku talagal yahay, ficilkaa ku talagalka ahna inuu natiijada keeno dilka ah. Waxaan muran ka taagnayn ficil inuu dhacay oo eedaysanuhu geystay, waxaan muran ka taagnayn natiijo inay dhacday oo uu eedaysanuhu sababu yahay.
Doodoodu waxay ku salaysnayd inay natiijadaas ku talagal ahayd, laakiin waxaanu caddaynay maxkamadda ka hor caddaynay natiijadaasina inay ahayd iyo ficilkaas iyo natiijadaasi, ficilkaa iyo natiijadu ka dhalatay inuu ahaa ku talagal ahaa. Maxkamadda horteedana waa ka caddayn annagoo isticmaalayna markhaantiyaal iyo marag muujin iyo waxyaabo qaraa'ina. Ku talagalku wuxuu ku qoran yahay dabcan uu documentkaa soo gudbin ku qoran yahay, laakiin ku talagalka meeshaan aan ku faahfaahinay waa inuu marka ugu horreysa uu intuu waa in marka ugu horreysa uu dagaal dhacay, motive, waxyaaba wax keenay falkaas. Falka dilka ah waxbaa keenay, falka keenana wuxuu ahaa in la dagaalamay ama la murmay. Kadib wuu baxay, tallaabooyin buu qaaday, tallaabooyinkiina waxaa ka dhashay ficil buu sameeyey, ficilkiina waxaa ka dhashay natiija ka dhalatay. Ficilka iyo natiijadana calaaqada aan ka dhexaysa ama calaaqa sababiya oo bayna alficli walnatiija waxay ahayd inuu soo baxay, shidaal doontay, guriga shidaal ma olayn, jiinsaarku ma olayn, inuu labadii soo qaato, soo diyaarsado alaabtiisii, kadibna uu ficilkaas uu geysto. Qodobada 4, 13 iyo 14 ee raacsiinta hadal aan lahayn sabab maangalah ayaa lagu sharaxayaa oo nuxurkiisu uu ku duraayo xukunka maxkamadda iyo habraacii ee dhegaysiga maxkamaddu ay soo martay eedeysana Sayid Cali ama xukunsana Sayid Cali. Waxaanay sheegayaan in xeer ilaalintu aysan soo bandhigin culayska caddaymaha. Taasi waa hadal, laakiin marka la leeyahay xeer ilaalintu ma soo bandhigin culayska caddaymaha, waa inaad raacisaa habka ama sababta ama wixii markaa ka maqnaa ee ay ahayd inay keento maxkamadda horteeda aan la hor keenin. Caddaymahaan soo gudbinay waxay ahaayeen kuwo waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qareenku waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay inaan la soo gudbin wax sawir ah ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda, oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu. Kulligood waa soo gudbinay, mudana guddoomiye, maxkamaddayna ku jiraan, xukunka maxkamaddana waa ku cadyihiin, markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadyihiin kulligoodna. Maxkamadda galkeedana waa laga helayaa, galka qareenkana waa laga helayaa, galka xafiiska xeeralya guudna waa yaallaa oo wax shak ku jiro ma aha. Maxaaba laga garnaqayaa haddii aanba la caddayn qof baa dhintay? Midda kale, marxuumadda Allah u naxariistee, dacwaddaasi markay socotay meydkeedii baa tallaagad ku jiray, maba ahaynba wax doodi ay ka taagan tahay, hadda uun ayaa dood ay ka keeneen. Waxaa sidoo kaleeto, mudana guddoomiye, bogga qodobka 17aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda, aan lagu sheegin asbaabtaasi. Hadday sax tahay waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiman. 17aad, qodobka 17aad bay ku qoran tahay. Maxay sheegayaan? Waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay. Waa asbaab cayiman oo rasmi ah, laakiin waxaysan akhrin xukunka iyo eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaana laga daalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashida eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayay labaduba ku cadyihiin. 26-kii bishii koowaad 2024, degmada Dayniile, saasaana ugu qoran. Qodobka 18aad.
Dharkeenley.
Qodobka 18aad waxaa ku cad oo ay ku sheegeen qareennadu doodooda afka ah iyo raacsiintaba inaanay maxkamaddu wax sababa soo gudbin. Mudane guddoomiye, 15 sabab oo maangal ah, 15 sababood oo maangal ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay ee ay ku salaysay xukunkeeda, waana laga fiirin karaa xukunka maxkamadda qaybta asbaabta ee bogga 29aad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu waa ka fiirin karta. Qodobada 19 iyo 20 ee raacsiinta qareennada waxa ay sheegeen inaan la soo gudbin caddaymo ayagana. Taasi waxay ku tusinaysaa inay jirto inaan niyad wanaag jirin oo aan xaqiiq laga wada hadlayn ama aan xaqiiqo loo gudbinayn maxkamadda.
Mudane guddoomiye, xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu soo gudbiyey 22 evidence ah, 22 caddaymood buu soo gudbiyey. 22-kaba maxkamaddaana la hor keenay, maxkamaddaa la analyse garaysay, maxkamaddaa qiimaysay, xukunkaana lagu dhisay. Sidee buu marka u oran karaa qareenku wax caddayna ah ama wax marag muujin ah oo la soo gudbiyey oo xukunkaa lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn. Xafiisku wuxuu soo gudbiyey caddaymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayay wada waafaqsan yihiin, waana caddaymo lagu kalsoonaan karo, maxkamadna ay ku dhisi karto xukunkeeda. 21 waxaa ku qoran arrin cajiib ah, in baxsashada uu eedaysanuhu baxsaday aan loo nisbayn karin inuu fal dil ah geystay. Shaki kuma jiro inuu falka geystay eedaysanaha. Muxuu u baxsaday? Waxa uu sheegay sababta uu u baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay, ama qareennadu ay sheegeen dadka ehelka gabadha ah. Sababtaasi, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxa ay ku saleeyeen
Wada.
sababtaas waxa ay ku saleeyeen in deegaanka uu ku badnaayeen ehelada marxuumadda oo ay uu cabsaday eedaysanu. Waxa uu tegay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha ma waxa ku badnaa deegaanka dadka ay gabadhu ka soo jeedo miyaa ku badnaa? Su'aal la isweydiin karo wey. Way u aaday, wuxuu isku aamini waayey gobolka Banaadir, waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu u cararay hadduusan dembiile ahayn? Muxuu warbixin uga dhiibi waayey marxuumadda? Muxuu u caawin waayey oo uu ula xiriiri waayey ehelkeedii iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii caafimaadka? Waxaasoo dhan waa su'aalo mudan in la isweydiiyo. Waxaana noqonaysaa sabab maangal ah in uu falkaa geysto, sababtoo ah yaa baxsada horta? Waxaa ka baxsada qof fal dembiyeed galay, isla markaana ka cabsanaya hay'adaha amniga inay qabtaan, la maxkamadayo, la xiro. Ayaa qof faldembiyeedka noocaasa ka cararaya ayaa hay'adaha amniga iyo sharciga ka carara oo fakada. Taasi marka waxay daliil u tahay in eedaysanuhu uu ka cararayey faldembiyeed uu geystay. Haddii hadda qareennada la yidhahdo ka jawaaba oo sabab aan taa ahayn, oo maadaama markii hore ay sababayeen, kama jawaabi karaan mana keeni karaan asbaab kaleeto, waana dulucdii dacwadda. Laakiin maadaama ay ka hadleen, waxaan ku qasbannahay, mudan gudoomiye, inaan wax ka dhiraahno, aan ka jawaabno. Qodobka 22aad, qodobka 22aad ee raacsiinta waxaa ku xusan inaan dagaal horey u dhicin. Dabcan waa qodobada soo laalaabanaya aan sheegayay. Mar waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, marna waxay leeyihiin gacan ka hadal ma jirin, asbaab racfaanna maba ahaba, mana aha wax muhiim u ah hadda dowrkan la marayo ee 231, 230 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku jirta marka qodobkan hal arrin oo muhiim ah oo qareennadu ay raacsiintooda ku soo dareen, oo ah in sababta uu eedaysanuhu u gubi waayey qolka jiifka ay tahay in ciyaalku ay ku jireen, ciyaalkana uu ka soo guray. Doodda ayaa waxay ahayd ay qabeen qareennadu in eedaysanuhu qol yar soo gubay, isla markaana uu qolka jiifka u galay marxuumadda, uu yidhi qolkaanaan soo gubay, isla markaana ay qareennadii isla markaana ay marxuumaddii ay ka soo baxday oo soo carartay oo ay qolkii uu soo gubay ee yaraa ay aaday oo isku tuurtay oo ay daqiiqadii u dhaxaysay. Waa siduu ku jawaabay markii la wareysanayay, daqiiqadii u dhaxaysay. Qareennadu marka qodobka 22aad waxay ku sheegayaan qolkii jiifka uu lahaa waxaan ka soo saaray marxuumadda si aan u gubo ayaa waxaan ka soo daab waxa uu u daayey, sababta u daayey waxa ay tahay maadaama ay ciyaalku jiifeen ma gubin. Halkaas waa iska horimaad weeye. Waxa uu ku sababeynayaa qolka inuu u gubi waayeen hadda qareennadu in ciyaalku ay ku jireen. Waa qolka jiifka. Qolka jiifka hore aan u soo gudbiyey caddaymihiisa iyo sababtiisa. Xataa haddii uusan isagu joogin qolkaas waaba xiraan jireen qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo suuligiisa u go'an, xataa gabadhu ma geli jirin.
Mudan guddoomiye, waa iska horimaad wixii horey u dhacay. Xukunka waxa ku cad, waxa markhaantiyaasha laga dhegeystay, waxa eedeysanaha laftarkiisa laga dhegeystay, iyo qodobka 22aad ee qareennada oo ah laba qodob oo totally iska hor imanaya. Qareenkuna halkan wuxuu ka sheegay inuu waafaqsan yahay raacsiinta ay soo gudbiyeen, hal qodobna uusan ka taxafudin ama hal qodob oo ka midna uusan ka noqon ee uu ku kalsoon yahay raacsiinta uu soo gudbiyey. Sidee bay markii hore dooddu waxay ahayd, maadaama aad marxuumadda ka soo saartay qolka jiifka, ay aaday qolkii aad soo gubtay, ee hal daqiiqo muddada ay qayladeeda aad maqashay u dhexaysay, maxaad u gubi weyday qolkii jiifka? Doodda taagani horta taasay ahayd markii hore, laakiin hadda dood cusub baa kusoo korortay maxkamadda racfaanka oo ah in qolkii jiifka laftarkiisa uu leeyahay wuxuu u gubi waayey eedaysanuhu inay ku jiraan carruurtii, inay ku jiraan. Maxkamadduna waa fiirin kartaa qodobkaas. Qodobka 25aad ayaa waxa ay asbaab racfaan ka dhigeen qareennadu arrin iyaduna aan ahayn wax sharciga waafaqsan, asbaab racfaan oo la qaadan karo aan ahayn, oo ah marxuumaddu lugaheeday ku tagtay cusbitaal. Sharaxaaddii markuu sharaxayay qareenkuna wuxuu yidhi ambulance looma baahan, waa laga maarmay, boliis looma baahan, waa laga maarmay, waalid looma baahan, waa laga maarmay. Yaa waalidka u waca? Marxuumaddu waa gubanaysay. Yaa u waca? Ciddii wacan lahayd iyaday ahayd hadday miyir qabto. Ayada oo dalankacaysa oo jirkeedu googo'ay oo timaheeda dhan bannaanka yimaadeen ayay ku dhacday derbiga bannaanka ah ee guriga ka soo horjeeda. Markaasaa dharkii oo dhan ka siibtay. Markaasaa dumar qaraabada ah, dumar ka soo horjeeda, qaraabo ma ahayn laakiin deris bay ahayd, dumar ka soo horjeeda ayaa waxay u keeneen maryo iyo wax u keenay ay meelaha qaarkood ka saareen oo ay saareen. Kadib bajaaj ka soo guriga ka soo horjeeda ah, waaba emergency-ba, yaa boolis waca, yaa waca maxaa ambulance, ayaa emergency waxa lagu saaray bajaaj, waxa lagu geeyo cusbitaalka. Markaasaa ehelkeedii la wacay, cusbitaalka loogu yeedhay. Arrintaasi marka arrin asbaab racfaan horta totally noqon karta ma aha, laakiin maadaama ay soo gudbiyeen qareennadu, waxaanu ku waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aan maxkamadda sharafta aan la wadaagno, maadaama ay maxkamaddu ay intaas muhiim u tahay. Qodobka 26aad, mudane guddoomiye, qodobka 26aad waxaa lagu soo celinayaa arrintii moobilka. Maxaa moobilka daba dhigay bay leeyihiin oo ay u haysataa? Miyay ku shaqayn jirtay? Miyay arrimahaasoo dhan maxkamaddu iyadaa ka daalacan doonta markhaantiyaasha warbixintoodii iyo raacsiinta ama jawaabta aan soo gudbinay. Waa arrin personaal ah oo gaar u ah marxuumadda arrimaheeda iyo teleefoonadeeda iyo waxeeda. Maxay u sidatay? Maxay u sidan weyday? Waxeeda iyadaa iska lahayd, iyadaa isticmaalaysay. Marka waa ka gudbayaa qodobkaasna. Qodobka 27aad waxaa lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in haddiiba uu qolka qof ku jiray markii uu gubayay haa aysan suurtagal ahayn in laga badbaado. Haa, waxay dhaheen haddiiba qolka uu qof ku jiro markiisii horetoba maba ahaynba in laga badbaado. Arrintaasi sidoo kaleeto ma aha arrin la xiriirta 216 oo ah oo leh asbaabta racfaanku waa inay noqotaa mid cayiman. Haddii aysan noqon mid cayiman, waxay noqonaysaa ma la ogolaanayo ama waa la diidayaa, maxkamaddu waa diidaysaa racfaankaas, waxaana dhaqangal noqonaya xukunkii horeeto. Qodobkaasi marka maadaama marka waxay leeyihiin maba ka badbaadeenba haddii qolka yar ay ku jiri lahayd markeedii horeeto haddaan iyadu tegin. Taasi caqli ma aha, maba badbaadinba. Qof badbaaday oo nool oo dhaawacaba waxaa la odhan karaa bay justification waxa u noqon karaa ama sabab ama loo qaateenay u noqon kartaa qofkaasi waa dhiman lahaa haddii aan sidaan iyo sidaan aysan dhici lahayn, laakiin qofkii waaba dhintayba. Marka arrintaasi ayagay ku noqonaysaa, ayagay waxay ku noqonaysaa xujay ku noqonaysaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Gabadhaas miskiintaa meeshay ku jirtay maxkamadduna way arki kartaa, qolkii gurigiina waa xiran yahay. Gurigaas Uu eedaysanuhu uu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waa gubayaaba ka soo qaad oo marxuumadda ku gubay gurigaas ma aha guri uu kireeyey, guri uu lacagtiisa bixin jiray ma ahayn, guri uu isaga loo yaqaano oo inuu degan yahay ma ahayn, waa guri uu kula noolaa dadkan wey. Gabadhan wuu qabay, carruurtan iyo gabadhan meeshooda ku noolaayeen, waa guursaday, saasuu ula noolaa. Gabadhaa kirada iska bixin jirtay, ayadaa ay la xiriiraan, ayadaa hadda kiradii laga rabaa. No, kirada guriga gubtay ee hadda socota marxuumadda ehelkeeda laga rabaa oo uu xiraya guriga. Mudan guddoomiye, qodobka ugu dambeeya ee 28aad ayaa qareennadu waxay ku sheegeen asbaab racfaan, waxay ka dhigeen in difaaca maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gudbiyeen inuu ahaa difaac midaysan. Arrintaasi kumaanan arag racfaan cidi ay soo qaadanayso weliga qodobka noocaasa, laakiin waxay ku tusinaysaa in uu jiro shaki qareennada dhankooda ah inay kala hadleen markay joogeen maxkamadda gobolka Banaadir, in uu jiro shaki inay dhiseen qaabka difaaca. Dabcan waa la dhisi karaa hab sharciga, laakiin ay tahay in lagu dhiso inuu yahay hab sharci, hab difaaca la dhisay oo shaki laga qabo. Waxaan rabaa inaan mid walba aan ka soo qaato nuxurka doodiisii, maadaama ay xuseen qareennadu in uu difaacoodii maxkamadda gobolka Banaadir uu midaysnaa, isla markaana uu yahay mid ay maxkamaddu heli karto, oo haddii ay arrintan ama dhegaysiga dacwaddan ay muhiim u noqoto aanu maxkamadda aan la wadaagi karno, maxkamadduna ay ka heli karto, maadaama uu duubnaa meel kasta ama baraha bulshada uu ka heli karto. Qareenkii koowaad ee hadlay waxa uu sheegay doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysanuhu uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas buu ahaa. Qareenka labaad waa soo koobayaa, qoraal ahaan baan kusoo gudbinay, mudane guddoomiye. Qareenka labaad marka muxuu sheegay? Qareenka labaad waxa uu sheegay falkan inuu ahaa fal dhacay, laakiin uu ahaa shubhu camdi. Marka anigoo isku xiraaya shubhu camdi shuruudihiisu maxay yihiin? Shubhu camdiga shuruudihiisu waxa ay yihiin inuu jiro horta shubhu camdi waxaaba la rabaa inuu jiro ku talagal. Mawduucii laysku hayay oo ahaa ku talagalka ayaa qareenkaani meeshaan ka caddeeyey inuu yahay mid jira. Shubhu camdiga waxaa laga rabaa ku talagal baaba laga rabaa, waa inuu ku talagal jira, laakiin laba shardi baa dabraya si uu u noqdo shubhu camdi. Labadaas qodob ee dabraya waxa weeye: kow, waa inaan la isticmaalin aalad khatar ah, aalad wax disha qaaliban waa inaan la isticmaalin. Muxuu isticmaalay eedeysanuhu? Eedeysanuhu wuxuu isticmaalay baasiin iyo dab buu isticmaalay. Baasiin iyo dab waa khatar, weliba waa khatar 100% oo ay adag tahay haddii qof la isugu daro inuu noolaado. Shardiga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, shardiga labaadna wuxuu yahay waa inaan la beegsan meel khatar ah ama makaan maqtala inaan la beegsan, oo qofkaas meel khatar inaan lagu dhufan. Labadaasba meesha kama jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto doodaas qareenka in uu jiro ku talagal, maadaama uu yidhi dilkaasi dil dhacay buu ahaa, laakiin shubu camdi buu ahaa. Eedaysanuhuna uu sheegay qoraalladiisa mid ka mid uu ku sheegay inay fara ka ciyaarayeen oo uu ka fakaday, ayaduna ay baasinka gacanta ku haysay, isna qore cuud sidaayey, sida aad ka arki doontaan qoraallada uu qoray eedaysanuhu ama cadeymaha laga qoray. Qareenka ugu dambeeya, qareenkaas waa qareen Warsame. Qareenka ugu dambeeya ee qareen Jibriil, asagu qareen Xalane doodiisa aan ku laabanayaa. Qareenka ugu horreeyey waxaa ku jirtay inuu markii ugu dambeysay uu gebagabeeyey, kusoo koobay ama kusoo khulaaseeyey in Luul ay iyadu isgubtayba, iyadu ay isgubtay, cid gubtaba inaysan jirinba, balse iyadu ay isgubtay. Qareenka marka ugu dambeeya oo qareen Jibriil, saaxiibka qareen Jibriil, wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhimatayba aan la hubin. Dooddaas waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Dooddiisa labaadna waxay ahayd qareen Jibriil Inay ahayd kiiskan in la baaro 90 casho sida uu qabo qodobka 47aad, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka 47aad iyo 46aad maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kiisaska inta la roobaan garayn kara ee muddada baarista hay'adaha baaristu ay kusoo gudbin karaan. Qiimeyn baa la sameeyey, kiis walbana wax loo sameeyey xad. Laakiin kiisku hadduu cad yahay oo uu muddadii asbuuc hadduu ugu soo dhammaado, hay'adaha baarista iyo xeer ilaalintu wax diidaya male in maxkamadda horteeda la keeno. Waa option waaye. Anaa waxaan xaq u leeyahay haddii xaaladda baaritaanka kiiskaas ay igu adkaato ama aan waqti u baahdo dheeraada inaan muddadeeda dhammaystirto, bal aan codsan karo muddo kale. Laakiin wax igu xadidaya ma jiraan inaan soo koobo oo aan idhaahdo igu qasbaya ma jiraan inaan dhaho ilaa wa 90kii casho waa in la qaataa si kiiskii loo baaro. Mudan guddoomiye, waa fayfarka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista ee ma aha danta iyo mataqaanaa ku talagalka danta eedeysanaha iyo qareenadiisa midna ma aha. Haddii aan doodo badan oo halkan uu qareenku ka soo jeediyey aan yaro kookoobo, nuxurka ayaa ahaa in eedeysanuhu uu caddeeyeyba laftarkiisu inuu shidaal soo gatay, inuu dab soo qaatay jansaar, inuu gubay, markhaantiyaashii baa caddeeyey, wixii o dhan baa caddeeyey. Hase yeeshee waxaa jira iskhilaaf raacsiinta qareennada iyo doodoodii hore iyo doodda haddaba aad aan u yacni maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladdana confuse ku abuuraya. Maxaa yeelay waxa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada kuma talagelin eedaysanuhu ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanku qolka jiif, arrimo noocaasa oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda laftarkeeda ayaa waxaa lagu duray ama xukunka maxkamadda qareenku waxaa ku duray qodob ah in maxkamaddu ay xukunkeeda ku sheegtay sababtaas inaysan maangal ahayn. Maxkamaddu markay wax analyse garaynayso ama xukunka asbaabtiisa ay xusayso, wax u diidaya male inay tirahda waxaas khalad buu ahaa, waxaas sax buu ahaa. Maxaa dhacay? Waa xayfiyaadkii ama asbaabtii racfaanka ee manduuqa ee la rabay in laga ogaado meesha ugu dambaysa. Waa bal waaba qasabba, waa in la ogaado asbaabta racfaanka, waa in laga fahmi karo maxkamadda go'aanka ay gaarayso. Marka haddii ay tidhi saas iyo saasaa dhacday, saasna maangal ma ahayn ee waxay ahayd inay sidaas noqoto oo eedaysanaha la leeyahay qaladkaas xaggiisa ayuu jiraa, maxkamaddu inay ku dhex tiraahdo xukunka qaybtiisa u dambaysa waaba qayb, waaba muhiimba, waa in laga helo waayo. Sababta waxaa laga dhexelaya, laga dheehanayaa go'aanka maxkamaddu ay gaarayso asbaabta ama xayfiyaadka markaas la soo gudbinayo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh aan rabay inaan soo koobo aniga oo asbaabta racfaanka ee qareenadu ay soo gudbiyeen, jawaab celinteedii iyo dood afeedka ay soo gudbiyeen soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo codsi. Codsigaasi waxa uu yahay, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku isaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024.
Ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6dii bish saddexaad 2024, totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diido. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir inay xukunkaana ayido. Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay xeerlaaliye Yaxye. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxa ayna dacwadda usoo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.